Mar kale iyo tebintii ciyaaraha oo Maxmed Daacad si toos ah u tebinaya ciyaaraha ka socday garoonka Naftaaquur maanta, oo laba kooxood oo geesaha isku daray garoonka Naftaaquur. Labada kooxood waxay kala ahaayeen FC All Stars versus FC Kaso. Ciyaartaasoo oo dhexmartay labadaas kooxood oo ahayd afar dhamaadka, ciyaar oo lafaha la isla jebiyey, oo ciyaar xamaasad darteeda oo laba kooxood oo ku xifaaltamayaan in oo laba kooxood oo derby ama derby sida u taqaantiin oo si aad u xifaaltamayaan maanta garoonka Naftaaquur, oo ciyaar aan caadihayn ama ciyaar aan caadi ahayn soo bandhigay. Ciyaartaasoo indhaha caalamka ama indhaha taageerayaasha kumanaanta taageere soo jiidatay. Ciyaar oo xamaasad leh ayay ahayd, inkastoo ciyaarta ay ku dhammaatay 1-0 oo ku adkaatay kooxda FC Gaso. FC Kaso ayaa 1-0 kaga adkaatay dhiigeeda FC All Stars oo 1-0 loogu badiyo. Ciyaartan oo si xamaasadaysan labada kooxood isku hirdinayay ama isku adkeynayay, inkastoo ciyaaraha kumanaanka taageerayaasha ciyaarta dhammaadkeeda ay soo galeen garoonka xilli goolkulaad loo dhigay kooxda FC All Stars, ayagoo barbardhac raadinaya ay goolkana iska khasaariyeen, goolkulaadka ama rigoorada iska khasaariyey, ciyaaryahankooda da'da yar ah ka khasaariyey. Inkastoo ciyaartan ku celis ay u baahan tahay mar kale, laakiin ciyaartan oo dhammaatay oo soo gabagabowday oo 1-0 ku dhammaatay oo guushan ku raacday FC Kaso.